Iminka anigu halkan anoo caayayo usoo furtayba inaan maanta caruurteeda say ku dhashay iyo siday yihiin ka sheekaynaya ayaad igu tidhaahdeen idinkoo 6000 hooyo ka joog, hooyo Ilaah baan kugu dhaariyay ka joog. Soo idinmaan maqal maana yaan idiin aqaanaa dee dadkaa mobilka dabadiisa ka soo hadlayaa tihiine. Cumar Caydiid anigu ila dhashay. Cumar Caydiid gaadhiga 10,000 ee doolar isagaa ii iibiyey, igumana wasin. Naag marwe ah oo sharaf leh oo nin qabo ayaana liq oo qaado. Nin Foosi la yidhaaho oo ciiltiro la yidhaaho oo cadow jabye la yidhaaho oo garacdiina koriya oo kabaha u xidha ayay qabaa. Qadan gaadhiga ayaa u iibiyey. Markii hore waxaad suuqa geliseen waxaa u iibiyey hee Sacad Muuse say dhaqaaqi. Waxaa u iibiyey Muuse, iimuu iibin. In adeerkay aniga ila dhashay ayaa anigoo marwe ah oo sharaf leh. Intaasoo keliyana maaha, intaasoo keliyana maaha. Noloshayda Ilaahay ka soko kala bar buu hayaa. Waa inadeer aniga ila dhashay. Inadeerka marka laga tagana waa garabkaygii midig. Yeeladee orod ilmaadeeradaa gaadhi ha ku iibiyaan dee. Iminka u tago waxaa tiraa tii Qadan baan caayo, waxaan ka difaacay Sacad Muusaan ka difaacayay dee, lacagna isiya gaadhina iibiya dhe. Aniga waxaa layguma siin, aniga waxaa layguma siin. Anigu markan ciidankii qaranka usoo shaqeeyey ee aan waajibkaygii soo gutay ee aan soo dhameeyey hawshii qaranka ayaa abaalmarin in adeerkay ii siiyey. Anuma damqanaya, laakiin adigu waad damqanaysaa. Taariikhdaadana waxaan ka dhigayaa xalqad xalqad inta aan ku helayo dee. Ila waadigan diiday inaad moobilkiina qabato, maasajadii kasoo jawaabto, furdee naga kaa gubayna. Haddabe Garxajis in badan baad ku liday, laakiin nacamtu bilaahi anaa kaa reebaya. Suldaan baa dhagaxsitaan kaa yeela, wallaahi baanan kaa yeelin. Aniga maskaxdaydan waxa ku soo dhaca ayuunbaan anigu keenaa, ma keeno wax kale. Anigu waxba waxba qofna iima sheego aniga, laakiin tan wixii ku soo dhaca uun baan ku shaqeeyaa. Cidiyahanaad ka dagaalamayso waan ku fahansanahay halkaad Raduuya Maxamed ka caayayso oo qalbadaa ku jaban. Waxaad naga urinaysana waan dareemaynaa. Annagan laftirkayga waxaad naga urinaysaan dareemaynaa. Soodigii nasabadda ka baxay ee Garxajiska ku biiray, nasabadda sawdigii ka baxay Garxajiska ku biiray, yaad ahayd Garxajis markaad ku biiraysay? Miyaad u dhashay mise waad u dhaxday? Garxajis markaad ku biiraysaad lahayd waan idinka baxay, miyaad u dhashay? Sow inan yar oo Cali Siciidi kaamuu saarin nasabadaada oo kuma odhan waan ku cumaamadaya. Remember, dib soo noqo. Reerkiina gus baa kaa saaray iyo lacag, lacagtiina waad weyday. Email ma hayaan reerku, lacag lagumana siinayo. Nayaa wallaahi oo bilaahi dhaqdhaqbaad barataye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maxaa tir life dambe ugama soo jawaabayo? Wallaahi oo bilaahi dhaqdhaqbaad barataye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maxaa tir life dambe ugama soo jawaabayo? Waad ku khasbantay inaad soo jawaabto. Annaga laftirka iyagan baad halkaad nagala dagaalamayso aanu fahmaynaa. Aniga ima koobiyeyn kartid dee. Maxaa tiri? Waxbaan soo dhaweyn. Maxaad soo dhaweyn kartaa? Adigii baa gaajoonaya, $100 lagugu wasaaye. Maxaad soo dhaweyn kartaa? Maxaa tiri? Cidda dadka lacag laan ka dhashay, lacagtee? Lacagtu waa tee? Furaashka jeexjeexana kaa kicisa da lacagto da furaashka jeexjeexan sakhraamadii lacag bay sheegatay. Maxaa lacagay aabbahaa ku yaal? Dhilaynimaad sheegtay. Maxaa lagaaga dhalay caruurta hore? Daraab guri handaraaban baa lagaaga dhalay labada caruuraba. Sow dhilaynimo maaha? Handaraabka marka lagaa sii daeyo laga wasi jiro, kayuu lagaa geli jiray, markaasuu ninku handaraabka kugu xidhi jiray. Ay taalaa taariikhdaadi xeraawr ama been weligay iyo Allahay, wallaahi oo bilaa oo tala ilaa carabka ka salgaga rid inaan weligay qof ku caayin xaqiiqdiisa dhabta markaa keena mooyaane. Xanuun weeye, waad daawanaysaa layfafkan hadhow waa laguu duubayaa. Horta waxaan u sameyn, horta anigu qiil baan kuu sameeyey in reerkiina ayaad wax kaga doonaysay. Qadan baan caayay, waan kuu fududeeyey. Fiyuuskaasi Muddo 5 sanaaba waad raadinaysay, anaa kuu sameeyey. Kuwiina aad waxba u qaban kari weydeen idinkoo dalka haystaa oon habeen iyo maalin difaacaynay ayuu jaamacadaha ka bixiyaa. Waa inaadeerkay oo maalqabeenoo taajira. Muxuu yahay gaadhi? Diyaarado, diyaaraduu iibin karaa. Quruxay ha kaa daadegto, qaado qaado, liq. Iminka u tago barooro reerkiini, waxaad tidhahdaa alla ii soo iibiyay anigana gaadhi waa aniga naagti caayay, naagti waxay igu cayday. Diyaaraduu iibinayaa, diyaarado. Maxaan ku helay? Ha kaa daadegto, liq oo qaado. Ka badan baa saa iigu socota. Qadanyaa lacagta siiya, siilkii hooyadaabaa siisaa. Ilmaadeeraday casaan iyo madow, maxaa kuu cad, maxaa kuu madow, maxaa kuu cad, maxaa kuu madow? Haddaba saaka maxaa kuu cad, maxaa kuu madow? Jas hadday wax dhacaana iyagaan qaraaca mise kuraa waxaa soo dira oo kaa keena oo kaa keena, oo walaahi oo bilaahi oo tallaahi. Dhilo waa tee, adaa guri dhilo ka soo kaca, adigaa dhilo ah, hooyadaabaa dhilo ah. Runtu waa xanuun, liqa oo qaado. Adaa hata halkaad ku jirto, sakadaad ku jirto, ya laydinka seexan kari waayaa. Nayaa ey ey baad afka saa ugu furtay, sii jeeday, liq oo qaado. Qofka aad inaad lacag leydin uga sheekeynaysaa maaniga mise waa dadka social mediaha TikTok jooga, caruuraha soo kacaya? Waxaan caddayn no naag been intay ku sheekayso halkaa lasoo fadhiyo. Noloshaydaba xor iyo xalaal baan kaga noolahay. Liqoo qaada, waa nool yihiin, waa la wada joogaa. War soo gala dee, mee dadka iyagii, dadka iyagii de xaafadayadii meeday? Soo gala, soo gala, soo gala de commentiyada soo gala, waadna daawataan. Naahaniyay de ka jawaaba berigan gubtay guriya reer miyaanan lahayn? Ka jawaaba de saaxib, waad joogtaane, na soo qabo, waan soo qabanaya. Horta aan babiska dhamayste. Tir baan ahaa markaan gubtay, iminka mabay haynba. Markaan saa u aqal galayay ayaan gubto, waan dhici jiray. Aan iskaa baray markaan ummadda ka soo hoyday ee gelinka horena saldhig aan ku quraacdo, ka dambana ku quraacdo, ee calaamo alla kugu rid yaa naga qabta, si xunugo yaa naga qabta, kadabgo yaa naga qabta, jaqlagaasi saalkan soo gaadhaba ku dhici jiray. Aan iskaa baro, waanad haysaa taariikhda ee dee ma qaadi kartid, ma qaadi kartid. Ilma adeeradaa soo weydii, adeeradaa soo weydii, reerkiina soo weydii. Anigu 12 jir baan idinku imi, 12 jir baan idinku imiye, anoo 40 jira idiinmaan iman. Deganahay xaqiiqda runta ah marka laga hadlana, ee dhabta ah marka laga hadlana, anigu kuwa aan ka dhashay maba i yaqaanaan sida ay reerkiinu ii yaqaanaan, sida ay ii yaqaanaan iyo intaan ku dhex imi iyo intaan idinku guursaday iyo waxaan ahaa iyo waxaan galo iyo waxaan gudo. Ka habaryoonsana ima yaqaano, ka ciido galanaba imaba yaqaano, oo anoo yar baan daka imi. 13 jir baan idinku dhex imi. Yes, gurigan ku korayna waa reerkii walaashay qabay, ilmo Maxamed Cali Gure Sheekh Madar, oo gurigii aan ku dhadigay Ruun Hayba jira gurigeediibu ahaa, gurigii jeelka dushiisa ninkii garanaya garanaya. Ruun Hayba jire gurigeediibu ahaa. Walaashay ina Maxamed Cali Gure Sheekh Madar baa qabay. Markaasaa lagu yiri umusha ka soo saar. Dibba umaan noqon, halkii baan aniguna ku guursaday. Waa garanaysaan, laakiin waa isnasakhaysaan dee. Dadka miidiya iska dhaadhicinaysaan, xaqiiqda ka hadla. Waa wada joogtaane, xaqiiqda ka hadla. Waa wada joogtaane, yes, ka hadla xaqiiqda dhabta ah. Baasha dhagaha iyo indhaha la iska gelinayaa, dhagaha iyo indhaha ayaa la iska gelinaya. Xaqiiqda ka hadla. Adduunya aabbaha was Anu dadka social media iskama dhaadhiciyo. Dadka social media iminkaan is baranay, ma qancin karo. Majoritygana dhalinyar bay u badan yihiin. Dhalinyartana maama baan ku idhaahaa, waayo dhalinyarta waxaan u ahay hormood. Deedna wixii 25 iyo 26 iyo 27 anaa hormood u ah. Taariikh lama wadaagi karo. Halka taariikhaan la wadaagi karaa waa hooyo, maamo. Halkaa taariikh un baan dhalinyarada la wadaagi karaa. Waxaan waa wada caruur joogta TikTok. Waxaan jooga waa TikTok. Weliba anigu waan ilaaliyaa. Waxaan u joojiyey inaan cay halkaa la soo fadhiistana waa dhalinyarada aan beertay, halkay doonaan ha joogaane. Oon is idhaahdaa maadaamay adiga waxa weeyaan kugu xidhan yihiin, yaanay kaa baran dhaqan xumo, yaanay ciyaala suuqnimadaada baran. Qadanay ka laandheere, ka laandheerayntiibaa hooyo waxay maraysaa in dhilo waliba iga soo xidhato. Maxayn soo qorayn? Yaa tahay aduu? Maanad oga ka qaarad ka qaarad dhalinyarta joogta inaanu dhalay. Yaa tahay adugu? Nacalla aabbahaa ku yaale. Shaksi buka oo imika aan saa u farafaraynayo reerkoodaa tahay. Tag markaad soo qorayso inta dhalinyar Soomaaliyeed halkan maraysa, shaashad qaraacaysa ee share garaynaysa ee commenti joogta ma arkaysid? Yaa tahay aduu? Tag markaad leedahay. Shut the fuck up. Yaa tahay? Shaksi aan ummadda laga dhex garanayn baa tahay. Waxaan oo dad annagaa beeranay, waxaan oo dhalinya guri wal oo inan dhalinyari joogo ama inan dhalinyari joogto, hooye Qadan baa layga yaqaanaa, maama Qadan baa layga yaqaanaa. Gabadh kasta oo aniga ila mida oo waxa weeyaan caruur haysata, caruurteeda anaa la dhalay. Gabadh kasta oo aniga hooye ah oo ila mida, ama dal ha joogto ama dibad ha joogtay, walaahi oo bilaahi talaahi anaa la dhalay caruurta. Hooyadooda labaad waa aniga. Maxaa tahay adu markaa? Maxaaraan baa tahay dee, maxaaraan weliba cuqdadaysan baa tahay. Weli anoo qabyaalad ka sheekeynaya hooye ma aragteen? Weli anoo qabyaalad ka sheekeynayo ama Isaaq ka degaya ama ka degaya Somaliland miyaad aragteen? Ma jirto. Idinka idin dhowraa. Adduunka qof iga edab daran oo iga ciyaalo suuqsan oo iga dhaqan xun ma jiro. Laakiin waxaan dhowraa dhalinyarada sharafta leh ee igu xidhan, een hooyada u ahay, ee hooya waxaan ahayni odhan. Gurigayga muqbaarad ku sheegtay. Gurigayga haddaba shanta Soomaaliyeed meel ay degaan oo af lagaga hadlo ayaa lagu soo xisaabtamaa. Maxaa tiri? Siyaasad, siyaasadeed garanaysaa, waaba isku xaartaa. Waxay tiri siyaasiyiintan la gorgortama siyaasadee. Labada cisho calanka Kulmiye dhinaca laguu suray baad siyaasiyad ku noqotay, lagudi kaalay ka dhex boodbood halkan. Maya, aniga ima koobiyeyn kartid. Meel aan habeen marina ma mari kartid. Dadkana anaa beertay. Iminka anigu halkan anoo caayayo usoo furtayba inaan maanta caruurteeda say ku dhashay iyo siday yihiin ka sheekaynaya ayaad igu tiraahdeen idinkoo 6000, hooyo ka joog, hooyo Ilaah baan kugu dhaariyay ka joog. Soo idinmaan maqal maana yaan idiin aqaanaa dee? Dadkaa mobilka dabadiisa ka soo hadlayaa tiine, jiniyeysi waxaa tiine. Soo idinmaan maqal? Sow hadafkaygii maydaan leexin? Dee dadku xumbo gudhay maaha. Qofku hadduu mobil dabadiisa ka soo hadlayo maaha. Anu dadka waan u qabsoomaa, wallaahi, wallaahi dadka waan maqlaa. Anu ma jeclinan tayda waxa weeyaan aan idhaahun anaa amiir, anaa anta amiir. Waa igu xidhantihiin, follow baa i siiseen, waxa weeyaan shaashad baa ii garaacaysaan, waa i dhegaysanaysaan, wakti baa i gelinaysaan. Aniguna waan idinku ixtiraamaa. Maxoog baan idinku leeyahay? Maxoog baan idinku leeyahay? Waa maya. Dadkaygii baa tihiin, saaxiib baynay, hooyeen isu nahay. Waa inaa idiin qabsooma. Ma aha inaad tiraahdo commenti buu soo qoray qofkani. Qofka commentiga soo qoray waa aniga dee, waa anigoo laakiin aan lifekan dee ku jirin oon hadlaynin. Markaa kama xigo Qabyaaladna kuma haysto. Ee ka dhac baan ku idhaal macnow, yaan la odhanin waxaa dadka uga soo horeysa. Inantay seediye ahaayeen. Anuu waxbaan la rabay qabxadda. Qabxadduna waxbay rabtaa, buqduna waxbay rabtaa, dhakda waxbay rabtaa. Ana ma fahansani. Ana dhakda sharafteedaan, yacni sharaftaada dhowraan lahaa. Eeg, dhakdu waxbay rabtay, anna waxbaan la rabay, anna yadaan wanaag la rabay dhakda, oo yacni yaan lagugu soo halqaban dee dumarkii reerkii uu ka qabay baa caayaya, oo meel fog baan dee ka dagaalamayay. Ila waxaan waa miidiyo, munaafaqadda iyo warka si fiican baa loo duuliyaa. Anu yadaan wax la rabay oon lahaa ka dhac, carruurtii habaritood baa too raaskoodii hoosaa tahay. Ee aniga igama ahayn ka xigaansho, kama xigo. Muuse shalay markaan difaacay, ma qabiil baan ku difaacayay? Saasoo kalumaa u lahaa Muuse caayo oo Sacad Muuse ha caayina reerka yaga. Saasoo kalumaa u lahaa kursigaasaa caydale, laakiin nooga daaya reerka, waxba kuma qabne. Shalay markaan reerkayga ka difaacayay, Sacad Muuse oo dhan kursi kuma fadhiye, tolkayow reerka cayda ka daaya, waxna kuma qabaan Muuse. Ninkaasaa wax walaaqaya e ninkaa dhaliila. Eeg, waa tiiyuuntana anuu iskama difaaco waxba. Kan aan xaafadayada haysanayna waxaan isku haysanuun inamadayda dekadaay ha caayine. Inamadayda kursi kuma fadhiya, ninkaa Muuse wax walaaqaye, ninkaa caaya, waxna kuma qabne, annaga haybta ugu dhowo. Qaladka u weyni halkuu ka yimee la igu soo wada degdegay maad garanaysaan? Wallaahi qofka xasuustaa waa qof aad u caqli badan. Sagal alla naagtaasi caqli badana dhagdheer. Anuu waa idiin sheegay dee, reer comity waa sirdoon ee waa halkaa halka aan layga soo galay. Haddii aabad noqoto qof waxaad noqon, waad macaanaanaysaa. Dadku waa hanti. Wallaahi waad ii jecelay reer commenti. Waan galaa xalay faarku dhiiglahaan galaa saa. Wallaahi reer commenti baa haystaa. Yaa gaari kara boqorada qaranka? Yaa gaari kara qaran qaran? Yaa hooyada gaari kara? Reer hebel, reer maxay degan, reer maxay, anigoo reer hebela, anoo maxay degan, maba ku jirin Isaaq. Isaaqba mabuu ku jirin. Dadku xumbo gudhay maaha. Qofku hadduu moobil dabadiisa ka soo hadlayo maaha. Anu dadka waan u qabsoomaa, wallaahi, wallaahi dadka waan maqlaa. Anu ma jeclinan tayda waxa weeyaan aan idhaahun anaa amiir, anaa anta amiir. Waa igu xidhantihiin, baa i siiseen, shaashad baa ii garaacaysaan, waa i dhegaysanaysaan, wakti baa i gelinaysaan. Aniguna waan idinku ixtiraamaa. Maxoog baan idinku leeyay? Dadkaygii baa tihiin, saaxiib baynay, hooyan isu nahay. Waa inaa idiin qabsooma. Ma aha inaad tiraahdo commenti buu soo qoray qofkani. Qofka commentiga soo qoray waa aniga dee, waa anigoo laakiin aan lifekan dee ku jirin oon hadlaynin. Markaa kama xigo, qabyaaladna kuma haysto. Ee ka dhac baan ku idhaal macnow, yaan la odhanin waxaa dadka uga soo horeysa. Marka dad haysata wanaagsanaa, dadku waa hanti. Wallaahi waad ii jecelay reer commenti. Waan galaa xalay faarku dhiiglahaan galaa saa. Wallaahi reer commenti baa haystaa. Yaa gaari kara boqorada qaranka? Yaa gaari kara qaran qaran? Yaa hooyada gaari kara? Reer hebel, reer maxay degan, reer maxay, anigoo reer hebela, anoo maxay degan, maba ku jirin Isaaq. Isaaqba mabuu ku jirin dadka commentiga igu hiilinayay.